الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسألة في أحكام تتعلق بالأمر، ومسألة la xiriirta axkaam ku saabsan amarka. الأصح أن الأمر بشيء مؤقت، qowlka raajixa wuxuu yahay in la is amro shay waqtiyeysan, laa yastalzimu alqadaa, qallayn inuusan keensanayn, lahu shaygii la qalleeyo, idaa lam yufcal, marka aan la samayn, fii waqtihi, waqtigiisa gudihiisa aan lagu samayn. Bal inamaa yajibu, ee qadaagu wuu waajibayaa, biamrin jadiidin, amar cusub buu ku waajibayaa, kaalamri fii khabari saxiixayn, sida amarka ku jira xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: man nasiya asalaata falyusallihaa idaa dakarahaa. Qofka salaada iloobaa ha tukado marka uu xasuusto. Amrun bilqadaa weeyaan, waa qadihii oo lays amray. Marka adaaga amarka ku saabsani qadaa ma khuseeyo, intaas weeye masaladu. Ee mid walbaahi daliil gooniya ayuu u baahan yahay. Waalqasdu min alamri alawal, amarka hore qasadka laga leeyahay, alficlu fi lwaqti, waqtiga gudihiisa in la sameeyo weeyaan shaygii lays amray. Walasaxu ana alityaana bilma'muuri bihi, ficilkii lays amray in lala yimaado, cala alwajhi aladii umira bihi, qaabkii la isu amrayna loola yimaado, yastalzimu, wuxuu keensanayaa, alijzaa'a, gudid, lilma'tiyi bihi, midka lala yimid uu gudayo, yacni qofkii uu ka kaafinayo dalabkii lagu lahaa ee laga rabay, binaa'an calaa ana alijzaa'a, iyadoo taa lagu dhisayo ijzaa'a macnihiisu inuu yahay alkifaayatu fii suquuti talab, dalabkii dhiciddiisii uga filaashaheedii, dalabkii qofkan laga rabay ee amarku uu ku jiray ama amarku uu ku saabsanaa inuu ka dhacayo ayaa samayntaasi uga filaanaysa. Wa huwa alasaxu, waana tafsiirka saxda ah ijzaa lagu fasirayo, kamaa mara, sidana soo martay. Oo alijzaa macnihiisu alkifaayatu fii suquuti talab weeyaan. Mar haddii lala yimaado ficilkii la samray, macnahaas baa ka dhalanaya, dalabkii inuu ku dhaco. Waliannahu, midda kale, sha'nigu wuxuu yahay, low lam yastalzimhu, ma'muuru bihigii in la sameeyey haddii ijzaa aysan keensan lahayn, lakaana alamru bacda alimtithaali, amarku wuxuu ahaan lahaa fartoomidda kadib, markii la fartoomay ee wixii lagu dalbaya la sameeyey ka bacdi, muqtadiyan, mid keensanaya, imaa lilma'tiyi bihi, kii lala yimid laftirkiisii, fayalzamu, waxaa ka dhalanaya, taxsiilu lxaasili, arrin dhacay dib in loo sameeyo suurtagalna ma aha, aw ligayrihi, ama ka lala yimid midaan ahayn inuu keensanayo, fayalzamu, markaa waxaa ka dhalanaysa, cadamu alityaani bitamaami alma'muuri bihi, wixii lays amray tamaamkoodii inaan lala imaan, bal bibacdihi, ee qaarkiis lala yimid. Waalfardu, qadarkuna wuxuu yahay, khilaafuhu, taa wax ka duwan. Yacni qofkan maalan waxaa la yidhi salaad tuko, markaad masjidka soo gasho laba ragco oo taxiyatulmasjida tuko. Markii labada ragco uu tukado, waxaa ka dhalanaysa ficilkii la amray maadaama uu la yimid, amarkii dalabkii ku jiray inuu ka dhacayo.
Oo ijzaa meesha uu ka imaanayo, alkifaayatu fii suquuti talab. Haddii sida aan la dhihin ee la yidhaahdo weli amarkii wuu ku saaran yahay isagoo ficilkii sameeyey, laba mid baa ka dhalanaysa. Imaa in la yidhaahdo amarkan weli taagan, ficilkii aad samaysay laftirkiisii buu u taagan yahay. Taasina suurtagal maahna, ficilkii wuuba sameeyey, wax dhacayna mar kale lama samayn karo, taxsiilul xaasil weeyaan. Ama in la yidhaahdo amarkaani wuxuu u taagan yahay ficilka aad samaysay maahana mid kale oo salaad kale ayaa lagaa rabaa maalan. Taasna waxay noqonaysaa intii hore uu sameeyey amarkaani kuma saabsanayn, intaas iyo kayrkeed ayuu ku saabsanaa. Innaguna taa ka aanan hadli mayne, waxaa laga hadlayey intii laga rabay qofkani inuu sameeyey. Marka qofku ficilkii la amray hadduu la yimaado, waxaa ka dhalanaysa dalabkii iyo amarkii meesha inay ka baxaan. Walasaxu ana alamra lilmukhaatabi, qofka lala hadlayo in la amro, bilamri ligayrihi, isaga kayrkii inuu amro, bishayin shay, naxwu wa'mur ahlaka bisalaati, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi reerkaaga amar salaada. Qofka lala hadlayo wa'mur siiqatu amar weeyaan, isagana waxaa laga rabaa ahalkiisa inuu amro salaada. Sidaa marka ay tahay, laysa amran lidaalika alghayri, ma aha amrid khayrkaas la amray, bihi ay bishay. Qofkan marka la yidhaahdo qofka kale waxaad amartaa salaada, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi maalan muruu abnaa'akum bisalaati, ilmihiinna salaada amra 7 sano marka ay jiraan. Waalidkii ama dadkii mas-uulka ayaa lala hadlaya, iyaga ayaa amar la siiyey. Waxa lagu amray inay ilmaha amraan salaadda inay tukadaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam amarkiisu marka ilmaha kuma wajahna, qolada dambe kuma socdo, ee qolada hore ee uu la hadlay ayaa amarkiisu uu ku dhacaya. Waqad taquumu qariinatun, calaamad inay u istaagto baa dhici karta oo qariino loo helo, calaa anna hayra almukhaatabi, kan lala hadlayo midka aan ahayn, ma'muurun bidaalika shay, shaygaas mid la amray inuu yahay, oo amarkii hore inuu u soo gudbo ayaa suurtagal. Kamaa fii khabari saxiixayn, sida ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, anna bna Cumara tallaqa imra'atahu wa hiya xaa'id. Cabdullaahi bni Cumar ayaa xaaskiisii furay iyadoo xaa'ida ah. Fadakara dalika Cumaru radia allaahu canhu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cumar ayaa arrintaas rasuulka u sheegay. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: murhu ibnu Cumar, waxaad amartaa Cumarow, falyuraajichaa, ha muraajacaysto, ha soo ceshado. Marka Cumar ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam amray inuu Cumar amro wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar ah xaaskiisa uu furay iyadoo xaa'ida ah inuu soo muraajacaysto. Wayustaxabu likulli man tallaqa imra'atahu fi lxayd, qof walba, nin walba oo xaaskiisa iyadoo caado qabta furana waxaa loo sunneeyaa muraajacatuhaa, soo rajciyeysashadeed inuu soo ceshado. Macnaheedu marka Ibnu Cumar inuu soo ceshado fal yuraajichaa amarkii ahaa ayaa isaga u gudbay. Dadka kalena Cabdullaahi ibnu Cumar ayay raacsayiin. Wal asaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay, ana alcaamira, axadka wax amraya, bilafdin yasluxu lahu, lafdi isaga u suubada oo isaga laftirkiisa ku dabaqmayo uu soo geli karo, naxwu man naama falyatawada. Waa sida nabigu sala allahu calayh wasalam marka uu yidhi qofka hurdaahi ha weyse qaato. Isaga laftirkiisu hadduu hurdo marka ma soo gelaya? Sida asaxa waxay tahay hayru daakhilin fiihi, ay fii daalika lafdi, aamirkaasi lafdiga amarkiisa soo geli maayo. Libucdi an yuriida alcaamiru nafsahu, waxaa baciid ah oo fog qofka wax amraya isagu nafsadiisa inuu u jeedo oo isagu uu wax is amrayo. Wa fi rawdati, Rawdatu Taalibiin lilimaami Nawowina waxaa ku qoran Low qaala, qof hadduu yidhaahdo, nin ragii, nisaa'u lmuslimiina tawaaliqu, muslimiinta xaasaskoodu kuwa furan weeyaan hadduu yidhaahdo, lam tadluq sawjatuhu cala alasaxi, isaga xaaskiisu furmi mayso. Lianna alasaxa cinda asxaabina fi lusuul, maxaa yeele culummadeenna agtooda qowlka raajixa wuxuu yahay usuulfiqiga dhexdiisa annahu laa yadkhulu fii khitaabihi, qofku isaga khitaabkiisa inuusan soo gelay. Marka amar hadda maaha, laakiin masalada ayay shabbahdaa. Nisaa'u lmuslimiina tawaaliqu waa cibaaro qofka ku hadlaya saalix uu u yahay inuu soo galo oo isagoo muslimiintuu ka mid yahay. Marka xaaskaygu way furan tahay, macno sidaasa ayaa laga fahmaya haddii la yidhaahdo, isaguna wuu soo gelayaa hadalka. Laakiin waxaa la yidhi ma soo gelayo, oo sida asalkaa waxay tahay qofku khitaabkiisa ma soo galo. Wa kharaja bilcaamiri, caamirka waxaa ku baxay, wa mithluhu naahi, naahigii baana la mid eh, almukhbiru, qofkii khabar sheegayay, fayadkhulu fii khitaabihi cala alasaxi, khitaabkiisa wuu soo gelayaa marka khabar laga hadlayo. Id laa yabcudu, maxaa yeele baciid ma aha, an yuriida almukhbiru nafsahu, qofka khabar sheegayahay nafsadiisa inuu ula jeedo baciid ma aha. Naxwu wallaahu bikulli shayin caliim, Allah shay walba mid og oo cilmi u leh weeyaan. Wa huwa tacaala caliimun bidaatihi wa sifaatihi, Allah daatadiisa iyo sifaatkiisana cilmi buu u leeyahay. Bikulli shayin taa marka ayuu soo galay. Wa haada idaa lam taqum qariinatun, arrinkan lasoo sheegay masaladan waa marka qariino aysan u istaagin oo calaamad tusinaysa aan loo helin calaa dukhuulihi, qofka hadlay soo gelidiisa, aw cadami dukhuulihi, ama soo gelid la'aantiisa. Fa in qaamat, haddii la helo qariinada, cumila bimuqtadaaha, waxay keensanayso baa lagu camal falayaa qatcan, go'naan oo khilaafba markaa kuma jiro. Wayajuusu cindanaa, agteenna waxaa bannaan, muctasilo haddaanan ahayn, caqlan, caqli ahaan waxaa bannaan oo dhici kara, anniyaabatu fi lcibaadati albadaniya, cibaadada badanka iyo jirka loo nisbeeyo naa'ib in laysaga noqdo oo la iska sameeyo, caqli ahaan waa arrin suurtagelaysa. Id laa maanic, maxayl wax diidayahay ma jiraan. Wa manacahu almuctasilatu, muctasilada ayaa diiday oo waxay yidhahdeen suurtagal maba ahaan oo caqli ahaan ma dhici karto. Lianna alamra bihaa, maxayl amridda cibaadada lays amray, innamaa huwa liqahri nnafsi, waa nafta in la qasbo, wa kasrihaa, iyo in la jebiyo kibirkeeda, bificlihaa, cibaadada samaynteeda lagu qasbo oo lagu kibir jebiyo. Waanniyaabatu, ka naa'ib noqoshada ama ka samaynta qofkii cibaadadii laga sameeyana, tunaafi daalika, arrinkaas bay diidaysaa oo ka hor imaanaysaa. Qulnaa, waxaan idhi, laa tunaafiihi, ma diidayso, limaa fiiha, niyaabada waxaa ku sugan darteed, min badli lmu'nati, ee ah qarash bixin, oo qofka ka samaynaya maalan qarash buu siinaya, weli nafsadiisii takliif baa saaran, aw taxamuli lminna, ama mana sheegashadii u dulqaadashadeediiyo qof kale markuu ka sameeyo qofkaas ba hadhow ku manno sheeganaya, taas buu u dulqaadanaya. Kasru nafsi marka weli way ku jirtaa. Wa kharaja biljawaazi caqlan, caqli ahaan inay bannaan tahay waxaa ku baxay aljawaazu sharciyu, sharci ahaan inay bannaan tahay. Falaa tajuusu sharcan, sharci ahaan ma bannaana, anniyaabatu fi lbadaniyati, cibaadadii badaniga ahayd in la iska sameeyo naa'ib la isaga noqdo, ila fi lxaji waalcumra, xajka iyo cumrada maahan, wa fi sawmi bacda almowti, iyo soonka qofku markuu dhinto kadib laga soomo maahan, oo salaadii oo kale maalan iyo ictikaafkii waxyaalii la midka layskama sameeyo. Wa bilbadaniyatina waxaa ku baxay almaaliyatu, cibaadada maaliga, kazakaati, sida sakada oo kale. Falaa khilaafa fii jawaazi anniyaabati fiiha, naa'ib in laysaga noqonayo iyada inay bannaan tahay khilaafba kuma jiro. Masalatun fii kowni alamri nahyan can diddihi wa cagsi dalika, waa masalo ku saabsan in wax lays amraa shayga cagsigiisa reebid layska reebay inay tahay iyo masalada cagsigeed, oo haddii shay layska reebo ah cagsigiisa in lays amray inay noqonayso.
Almukhtaaru, qowlka la doortay wuxuu yahay ana alamra annafsiya bishayin mucayan, amarka nafsiga ah ee shay mucayana la is amro, iijaaban aw nadban, waajibin ama sunnayn la isu amro, laysa nahyan can diddihi, isaga didkiisoo la yska reebay ma aha, oo amarka laftirkiisu nahyiga laftirkiisii ma aha. Walaa yastalzimuhu, mana keensanayo, ka laasimi maayo, taxriiman kaana nahyu aw karaahatan, nahyigaasi xaaraamayn ha noqdo ama karaaha ha noqde. Waaxidan kaana diddu ka diddi sukuuni, shayga lays amray didigiisu hal mid ha noqdo, ka diddi sukuuni, xasilidda didkeeda oo kale, ay taxaruk, oo dhaqdhaqaaqidii ah, aw akhara, ama mid ka badan ha noqdo didkaasi, ka diddi alqiyaam, istaagga didkiisoo kale, ay ilqucuudi weeyaan, fadhi, wakayrihi iyo kayrkii. Oo haddii qofka la yidhaha maalan uskun, waa xasil. Xasil macnuhu waa inaadan dhaqdhaqaaqin. Waxaa ka soo horjeeda oo didka ku noqonaya waa dhaqaaqi. Hal did un buu leeyahay oo ah ataxaruk. Qofka haddii la yidhaha maalan qum, waa inaad istaagto, waxaa ka soo horjeeda istaaggii inuu fariisto, waxaa ka soo horjeeda inuu seexdo. Hal did oo keliya maahane, dhowr did buu yeelanaya. Faalamru bisukuuni maalan, xasilid in lays amray, laysa nahyan can itaxaruki, dhaqdhaqaaqid in layska reebay ma ahan, walaa mustalziman lahu, mid keensanaya ma aha alamru nafsiyu marka la fiiriyo. Wa kharaja binnafsiyi, amarka nafsiga waxaa ku baxay alamru lafdiyu, amarka lafdiga. Horena waan soo maray dhowr jeer alamru nafsiyu iyo alkalaamu nafsiyu, alqowlu nafsiyu, ashaacirada unbaa qabta. Alamru lafdiyu waa midka dadka kale ay qabaan. Fa innahu yastalzimu annahya can diddihi, amarka lafdiga ahi cagsigiis in layska reebay ayuu keensanaya. Waa marka nusuusta sharciga sidaa weeya, oo qur'aanku amarka ku jira waa amar lafdi ah, amarka xadiidka ku jira waa amar lafdi ah. Wuxuu keensanayaa shayga lays amray cagsigiisii in layska reebay. Liannahu lamaa lam yataxaqaq ilma'muuru bihi, wixii lays amray markii aysan xaqiiqoobin, biduuni alkafi can diddihi, didkiis in laga hakado la'aantii aysan ku xaqiiqoobayn, kaana talabuhu, shayga lays amray dalbidiisu waxay noqotay mustalziman, arrin keensanaya, litalabi alkafi, didkiisa in laga hakado. Oo qofka haddii la yidhahdo maalan waxa waa inaad samayso, wixii ka soo horjeeda ma samayn kartid bay noqonaysa. Waa inaad istaagto salaaddii maalan haddii la yidhi, macnaheedu ma fariisan kartid mana seexan kartid weeyaan. Wa qiila laa yastalzimuhu, amarka lafdiga laftirkiisa waxaa la yidhi annahyu can didihi ma keensanayo. Wakhtaarahu lmusanifu, musanifka ayaana doortay. Wa bilmucayani waxaa ku baxay ana alamra annafsiya bimucayanin baa lagu soo yiriye, mucayanka waxaa ku baxaya almubhamu min ashyaa'a, shay qarsoon oo dhowr shay ka mid ah, ka axadi khisaali alkafaara, kafaarada arrimaheedii mid ka mida oo kale in lays amro. Falaysa alamru bihi nahyan can didihi min alashyaa, isaga in lays amray ma aha ashyaadii kale ee didkiisa ahayd in layska reebay. Walaa mustalziman lahu, mid keensanaya ma aha nahyiga qatcan, go'naanba. Oo maalan kafaaratu lyamiin saddex arrimood buu marka hore qofku khiyaar u leeyahy: inuu addoon xoreeyo, 10 miskiin inuu quudiyo, inuu dhar siiyo. Mid ka mid ah in lays amray marka la fiiriyo, labadii kale in layska reebay ma noqonayso, sababtoo ah aslanba amarkaani takhyiir baa ku jiray, saddexdaa midkii aad doonto samay ayuu ahaa. Waalmukhtaaru ana annahya annafsiya can shayin mucayan, nahyiga nafsiga ah ee shay mucayana layska reebo, taxriiman aw karaahatan la isaga reebo, kal amri inuu la mid yahay fii maa dukira fii, arrinka lagu soo sheegay. Marka nafsi hadduu yahay laysa amran bididdihi walaa yastalzimuhu. Haddii uu yahay nahyi lafdi ahna wuu keensanayaa, yastalzimu alamra bididdihi, khilaafna markaa wuu ku jiraya. Masalatun fii tacaaqubi alamrayn, waa masale ku saabsan laba amar iska daba imaanshahooda, laba amar inay israacaan oo iska daba yimaadaan. Alamraani, labada amar, in lam yatacaaqabaa, haddii aysan iscirbin, bian yataraakhaa wuruudu axadihimaa can alaakhar, Waa inuu dib dhaco mid ka mida imaanshihiisu kan kale uu ka dib dhaco. Bimutamaahilayni, laba isku mid ah ay ku yimaadaan. Walam yamnac min atakraari, ku celintiina uusan diidin maanicun wax maanica. Bimutamaahilayn yacni hal ficil ayaa la amray, laba amaroo isku mida weeyaan, iskuma daba jiraane, farqi baa u dhexeeya, waqti baa u dhaxeeya. Ficilkii hore in lagu soo celiyo isagoo kale la samayna wax diidaya ma jiraan. Aw bimutakhaalifayn, ama laba kala duwan in lays amro ay ku soo arooraan sidaa. Aw tacaaqabaa, haddii ay iscirbiyaan oo ay ciribta isku hayaan, laakiin bigayri mutamaahilayni, laakiin laba isku mid ah ay ku soo arooraanoo labada amaroo iscirbinaysa ay kala duwan yihiin. Bicadfin bay ku kala duwan yihiin, ka aqiimu salaata wa aatu zakaata sida, ama waxay isku cirbiyeen bicadfin bay isku cirbiyeen. Tacaaqabaa bicadfin ka aqiimu salaata wa aatu zakaata. Aqiimu salaata waa amar, aatu zakaatana waa amar. Waawda xarfu cadafka ayaan la isku raaciyey. Aw biduunihi, ama cadaf la'aan, kadrib zaydan actihi dirhaman. Way isdabagaleen iyadoo wax u dhaxeeya cadafuusan jirin. Idrib zaydan, Zayd garaac, actihi dirhaman, dirham sii. Fakhayraani, laba kala duwan bay noqonayaanoo fa yucmalu bihimaa, waa lagu camalfalayaa jasman, go'naan labada amarba. Wakadaa sidoo kale waxaa in tacaaqabaa, hadday iscirbiyaan labada amar, bimutamaahilayni, laba isku mid ay isku cirbiyaan ama iyagoo ku soo arooray laba isku mida, walaa maanica min atakraari, ku celin wax diidayaana aanay jirin, fii mutacallaqihimaa, ficilka ay ku tacalluqayaan wax diidaya in lagu celiyaa inaysan jirin, min caadatin ee caada ah, aw hayriha, ama waxaan caado ahayn, fa innahumaa khayraani, laba kala duwan bay noqonayaan fil asax, maca cadfin, cadaf la jirkii iyagoo ah, ka salli rakcatayni wa salli rakcatayni, laba ragco tuko oo laba ragco tuko. Laba ragco iyo laba ragco kala duwan weeyaan, mid walba waa lagu camalfalaya. Aw biduunihi, ama cadaf la'aan, ka salli rakcatayni salli rakcatayni, iyaduna sidaasoo kale laba amaroo kala duwan weeyaan. Liduhuuri alcadfi fi ta'siis, cadafku wuxuu Daahir ku yahay ta'siis. Mar haddii cadaf meesha uu yimaado muqaayara ayuu faa'iideeyaa, oo xarafka cadafka faa'iideynaya waxaa ka dambeeya way ka duwan yihiin wixii ka horreeyey, laba shay oo kala duwan weeyaan. Wa asaalati ta'siisi fii gayri alcadfi, cadaf markuusan jirinna ta'siiska ayaa asal ah. Salli rakcatayni salli rakcatayni in la yidhaahdo, jumlada labaad ta'siisna waa lagu fasiri karaa oo ah war cusub in loola jeedo, ta'kiidna waa lagu fasiri karaa tii hore inay adkaynayso oo keliya. Laakiin sida asalka ah hadal walbaahi macno gooniya inuu leeyahay weeyaan, ta'siisku waa sidaa. Fain kaana hama maanicun min atakraari, meesha hadduu jiro in lagu celiyo kii hore wax diidaya, maanicaasoo caadiyun mid caadada loo nisbeeye ah, wa caaradahu cadfun, cadafna uu mucaarado, naxwu salli rakcatayni wa salli rakcatayni, falwaqfu can alta'siisi waata'kiidi, in laga hakado ta'siis iyo ta'kiid labadaba ayaa laasim noqonaysa ama raajic noqonaysa, lixtimaalihimaa, ixtimaalkooda darti. Wadaahirun, arrin muuqda waxaa ah, annahu in wujida, haddii la helo, murajixun mid wax rajaxa, cumila bihi, in lagu camalfalayo, taas baa raajix. Marka maanic hadduu jiro, maanicaasoo caadadii loo nisbeeyo, cadafna uu mucaarado, markaa waa laga hakanaya. Oo cadafku maalan wuxuu tusinayaa muqaayara, sidaan soo marnay, ta'siis buu tusinayaa. Maanicna hadda wuuba jira, maalan salli rakcatayni salli rakcatayni hadday noqon lahayd xataa caada ahaan ma suurtogelayso. Ar rakcatayni marka lagu yidhaha labadii ragcoo hore baa loola jeedaa, labadii ragcoo horena mar kale lama tukan karo, horaaba loo tukaday. Wa ilaa haddii kale, bian kaana hama maanicun caqliyun, maanic caqliya haddii uu jiro ee aanu ahayn maanic caadi ah, naxwu uqtul zaydan uqtul zaydan oo kale, Zayd dil Zayd dil. Zayd haddii la dilo mar labaad maba la dili karo, caqliga ayaaba diidaya. Qof mar haddii uu dhintay mar kale in la dilaa suurtagal maaha.
Aw sharciyun, ama maanic sharciya, naxwu actiq cabdaka, actiq cabdaka, addoonkaaga xoray, addoonkaaga xoray. Addoonka mar haddii la xoreeyo, mar labaad in la xoreeyo ma imaan karto sharci ahaana, de xor weeyaan. Aw lam yucaaridu cadfun, ama cadaf mucaaradaya aanu jirin, naxwu isqinii maa'an, isqinii maa'an, salli rakcatayni, salli rakcatayn, laba ragco tuko, labadii ragco tuko, wasalli maa hadda. Fathaanii, ka labaad, ta'kiidun, ta'kiid buu noqonayaa, wain kaana bicadfin, cadaf la jirkii haba noqdo, fil awalayni, labada hore, oo uqtul zaydan, waqtul zaydan hadday noqoto, actiq cabdaka wa actiq cabdaka xataa haddii ay noqoto, ta'kiid unbaa lagu fasiraya, sidaa waxaan ahayn suurtagalka ma ah. Laakiin markaa cadaf uusan la socon ee isqinii maa'an, isqinii maa'an ay tahay, salli rakcatayni, salli rakcatayni, maanic caadiya unbaa jira oo caadi ahaan qofka markii biyo la waraabiyo, biyo kale in la waraabiyo uma baahno, baahidiisii meesha ayay ka baxday. Laba ragca haddii la tukado, labadii in lagu soo celiyo looma baahno, kuwii horaa ku filan. Marka labadaa dambe maanic caadiya ayaa ku jira, laakiin cadaf lama socdo. Amaa kownuhu ta'kiidan fi lawalayni fadaahiru. Labadaa hore, uqtul zaydan, uqtul zaydan, iyo actiq cabdaka, actiq cabdaka, ta'kiid in lagu xambaaro oo amarkaa dambe ta'kiid uu noqonayo waa arrin iska muuqato, wax kale kama suurtagelaya. Wa amaa fi lakhiiratayni, labada dambena, falianna alcaadata, caadada ayaa waxay tahay indifaacu alxaajati bimaratin, xaajadii iyo baahidu inay ku harayso hal mar, fii awalihimaa, labada dambe midkooda hore, oo isqini maa'an, isqini maa'an, biyo isii, hal mar qofkii biyo haddii la siiyo baahidiisu halkaas bay ku haraysaa. Mar labaad marka uma baahnee, tii hore unbuu adkaynaya xaaladda hore uu dalbayo. Wa bitacriifi fii haaniihima, iyo tusaalaha labaad labada u dambaysa tacriifka ku jira, sallir rakcataynida dambe tacriifkaas ku jira. Wadaalika, arrinkaas, yurajixu, wuxuu rajaxaya, atta'kiida, adkayn in loola jeedo ayuu rajaxaya. Masaladan waxaa ku jirta 12 suuro, labada amare iska daba imaanaysa, lianna alamrayni imaa bimutakhaalifayni aw bimutamaahilayn. Waxa lays amray laba isku mida inay yihiin iyo laba kala duwan inay yihiin. Marka koowaad waa labada qaybood. Qaybta koowaad oo ah laba kala duwan, imaa mutacaaqibaani aw laa, wa calaa kullin imaa bicadfin aw laa. Labada kala duwan imaa inay iscirbinayaan oo ay waqti uusan u dhaxayn, iyo in waqti uu u dhexeeyo taraakhi uu jiro. Labadaa mid walboo ka mid ahna imaa caatif inuu jiro, xarfu cadaf meesha inuu jiro, iyo inuusan jirin. Afar qaybood baa marka qaybta koowaad ka soo baxaysa, mutacaaqibaani inay yihiin iyo inaysan ahayn. Labada mid walboo ka mid ahna xarfu cadaf inuu la socdo inuusan la socon. Waa afar qaybood. Qaybta labaad oo ahayd bimutamaahilayni, sideed qaybood baa ka soo baxaysa, sababtoo ah afartii hadda lasoo sheegayo kale way ku jiraanoo mutacaaqibaani aw laa, bicadfin aw laa, afartaas way ku jirtaa. Afartaa mid walboo ka mid ahna maanicun min atakraari ma jiraa mase ma jiro baa imaanaysa. Sideed qaybood baa ka soo baxaysa. 8 iyo 4 markaad isu geysana 12 suuro weeye. Masalatun fi tacriifi nahyi wa axkaamihi, waa masalo ku saabsan nahyiga tacriifkiisa iyo axkaamtiisa. Annahyu iqtidaa'u kafin can ficlin. Nahyigu waa dalbid ka hakasho, ficil laga hakado la dalbo, laa binaxwi kufa, kufa oo kalena aan lagu dalbin, kadar wadac oo kale weeyaan kufa waxa la midka ah. Fadakhala fiihi, waxaa soo galay tacriifka ama nahyiga waxaa soo galay aliqtidaa'u aljaazimu, dalbidda go'an, wagayruhu, iyo midda aan go'nayn. Aliqtidaa'u aljaazim oo taxriim keensanaya iyo midaan jaazim ahayn oo karaahadii keensanay, labaduba way soo gelayaan. Wa kharaja minhu, waxaa ka baxay alibaaxatu, ibaaxadii ayaa ka baxday, iyada iqtidaa kuma jiro. Waiqtidaa'u ficlin, ficil dalbidii, ficilkoo hayri kafin, celin aan ahayn ayaa ku baxayo. Aw kafin, ama celin in la dalbo, binaxwi kufana lagu dalbo, fa innahu amrun, labada xaalo amar weeyaan, kamaa mara. Ficil caadiya samayntiisa in la dalbo hakashaba aan ahayn, sida aqiimu salaa oo kale, ama ficil hakasho ah In la dalbo oo siiqo ficil amarna lagu dalbo, kufa iyo dar iyo dac iyo utruk iyo wixii la mida, marka amar buu noqonayaa sida aan soo marnay. Wayuxaddu aydan, sidoo kale waxaa lagu tacriifiyaa amarka bilqowli daalli, hadalka tusinaya, cala aliqtidaa'i almadkuur, dalabkaa la sheegayo. Dalabku marka waa nafsigii, wixii nafsadda ku jiray hadalka tusinaya waa lagu fasiraaho, annahyu lafdiyu buu markaa noqonaya. Walaa yuctabaru fii musama nahyi, nahyiga macnihiisa looma shardiyo culuwun sarrayn, wala isticlaa'un iyo isi sarraysiin cala al asaxi, kal amri, amarkii buu la mid yahay. Macnaa cidda wax reebayso nahyiga iyadu ku hadlaysaa, cidda ay wax ka reebayso inay ka sarrayso asal ahaanba ama sida xaqiiqadu ay tahay shardi maaha. Inay iska sarraysiinayso oo qaab isweynayn ah ay ugu hadashana shardi maaha, labada midna shardi maaha. Oo amarkii ayuu nahyigu taa kala mid yaho, amarkana waan soo marnay. Wa qadiyatuhu, nahyigu arrinka uu keensanayaa, addawaamu, daa'im noqosho weeyaan, cala alkafi, ka hakashadii ama ka tegiddii wixii layska reebay lagu daa'imo ama la daa'imo. Liannahu yaqtadii, maxaa yeele nahyigu wuxuu keensadaa alimtinaaca, reebtoomid, can idkhaali maahiyati alficli, ficilka xaqiiqadiisa in la geliyo, filwujuudi, jiritaanka, oo wax jira laga dhigo, in layska daayo laga reebtoonaado ayuu keenaya. Fawajaba, waxaa waajibay, alimtinaacu canhu, in marka laga reebtoonaado arrinkaa, daa'iman, si daa'im ah, wa cala alfawri, iyo si degdega. Marka nahyigu wuxuu keensanayaa dawaam iyo takraar, wuxuu kaloo keensanayaa alfawr oo degdega, wixii qofka laga reebay si dhaqsaa inuu isla markii uga baxo, weligiisna ka fogaanshahaas uu daa'imo. Walianna alculamaa, midda kale culummadu, lam yazaaluu, kama aanay zuulin, yastadiluuna bihi, nahyiga inay u deliishanayaan, calaa tarki, ka tegidda, maca ikhtilaafi alawqaati, waqtiyada iyadoo ay kala duwan yihiin, laa yakhusuunahu bishayin minha, wax ka mid ah ama shay ka mida waqtiyadii ku gaar yeeli maayaan. Isla marka qofkaas la amray iyo mararka kale ka dambeeyaba nahyigu wuu shaqaynaya. Taas marka amarkiibuu uga duwan yahayo, amarku takraar iyo fawr midna ma keeno sidaan soo marnay. Maa lam yuqayad, waa haddii aan lagu xirin nahyiga, bikayrihi, dawaam waxaan ahayn, fil asax. Fain quyida bihi, haddii lagu xiro, naxwu laa tusaafir ilyowma, maanta ha safrin oo kale, lam yuxmal, lagu xambaari maayo, cala dawaami, lianna taqyiida, maxayli qaydidda, yasrifuhu, ayaa ka leexinaysa, can qadiyatihi, wixii uu keensan lahaa. Laa tusaafir ilyowm, maanta ha safrin, maanta unbaa loo diiday, berri waa safri karaa. Wataridu siiqatuhu, ay nahyi, nahyiga siiqadiisu way soo aroortaa, wahiya laa tafcal weeyaane. Siiqada nahyigu waa laa tafcal, ficil mudaaric oo laa naahiye ay ka horeyso, ama laa tafcal, laa tafcil, laa tafcul, laa tufcil, ficil mudaaric oo dhan noocyadiisii kala duwanaa, mujarad iyo masiid wuxuu yahaba, oo laa naahiyaha ay ka horeyso weeyaan. Siiqadaa marka waxay faa'iideysaa oo ay u timaadaa litaxriimi, xaaraamayn, naxwu walaa taqrabu zinaa, zinadii ha samaynina. Walilkaraahati bay u timaa, naxwu walaa tayamamu alkhabiisa, shaygii liitay ha u qasdinina, minhu tunfiqiuna, idinkoo wax ka bixinaya. Waalmuraadu bilkhabiisi huna, halkan khabiis waxaa loola jeedaa alradii'u, waa shayga liitay ee lala xaraamo, xaaraantii maaha. Caksu maa fii qowlihi tacaalaa wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, taas bay cagsi ku tahay. Oo alkhabaa'isu waa waxyaalaha foosha xun ee qurunka ah ee xaaraanta ah weeyaan. Walaa tayamamu alkhabiisana waa waxa liita, yacni matalan raashinkii liita iyo wixii adiga agtaada wax qiimala aan ahayn sadaqada ha ula qasdi, ee sadaqada wax wanaagsan sadaqayso. Marka waa karaaho, wax laga fiican yahay ama liita qofku inuu sadaqeeyo. Walilirshaadi waa hagid ama qofka maslaxadiisa in lagu hanuuniyo, naxwu laa tasaluu can ashyaa, ashyaa ha weydiinina, in tubda lakum, ashyaadu haddii la idiin caddeeyo, tasu'kum, idin xumaan gelinaysa. Waalfarqu bayna alirshaadi waalkaraahati wuxuu yahay ana almafsadata almatluuba dar'uha fi lirshaadi, mafsadada in la celiyo la rabo irshaadka dhexdiisa, dunyawiyatun, mid adduunyada loo nisbeeyo weeyaan.
Wa fi lkaraahati, mafsadada in la celiyo la rabo karaahada dhexdeedana, ukhrawiyatun, waa mid aakhirada loo nisbeeyey. Amru irshaadkii amru nadbigiina waan soo marnay, farqigan oo kale baa u dhexeeyey. Weliducaa'i bay u soo aroortaa, naxwu rabbanaa, rabbigeenow, laa tusiq quluubanaa, qalbiyadeenna ha leexin. Walibayaani alcaaqibati bay u timaadaa, caaqibada iyo ciribta dambe in la caddeeyo, naxwu walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, kuwii Ilaahay waddadiisii jihaadkii lagu dilay ha u malaynin kuwa dhintay, bal axyaaun, kuwa nool weya. Marka ha u malaynintan waa caaqibadii ayaa loo caddaynayaaho, ay caaqibatu ljihaadi alxayaatu, caaqibada jihaadku nolol weeyaane, lalmowtu, geeri ma aha. Walitaqliili bay faa'iidaysaa yarayn, bian yatacallaqa, waa inuu ku tacalluqo, bilmanhiyi canhu, midka la yska reebayo. Yarayntu waxay ku tacalluqaysaa ficilka la yska reebayo, naxwu walaa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi, wixii aan ugu raaxaynay gaalada ee adduunye ah, ay fa huwa qaliilun, maxayla wax yar weeyaan Alla agtiiyo, bikhilaafi maa cinda Allah, Alla agtii waxa ah waa wax maarata dhammaystiran oo baaqi noqonay. Marka waa wax yar ee waxba indhaha ha ku taagin oo ha fiirinin. Walilixtiqaari, xaqirid ayay u timaada siiqadu, bian yatacallaqa, waa in ixtiqaarku uu ku saabsanaado, bilmanhiyi, qofka wax laga reebaya laftirkiisa ayaa la xaqiraya, naxwu laa tactadiruu, ha cudur daaranina, kuwa liita ayaa tihiin, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib. Walilya'si buu faa'iideeyaa, quus in la quusinayo qofkii, naxwu laa tactadiru alyowm, maanta ha cudur daaranina, maalinkii aakhiro weeyaan, inamaa tujsawna maa kuntum tacmaluun. Wa fi liraadati waataxriimi maa mara fi lamri min alkhilaaf. Nahyiga iraado ma loo shardinayaa, taxriimna ma faa'iideynayaa? Waxaa ku jira khilaafkii aan ku soo marnay amarka. Fal asaxu, marka qowlka raajixa wuxuu yahay, anna siiqata tadullu cala alab, siiqada nahyigu inay tusinayso alab, talabu tarki weeyaan ama talabulkafi bay tusinaysaa, bilaa iraadatin, qasad la'aan, oo iraadadu shardi uma ah. Wa annaha, iyo siiqadu, xaqiiqatun fi taxriimi, taxriimka inay xaqiiqo ku taha luqatan, oo nahyigu hadduu yimaado sida asalka ah taxriim ayaa lagu xambaaraya. Waqad yakuunu annahyu can shayin waaxidin, nahyigu waxaa suurtagala hal shay inuu ku tacalluqo, hal shay layska reebay, wa huwa daahirun, waana mid muuqata, waxaas ha samayn qofka in la yidhaahdo. Wa can mutacadidin, shay badan in layska reebo baa dhici karta, jamcan, isu keenid ahaan la isaga reebo, kalxaraami almukhayari, sida xaaraantii qofka loo khiyaargeliyey, naxwu laa tafcal haada aw daaka, ha samaynin midkaan ama midkaas, kan ha samayn ama midkaas ha samayn, kan ha samayn, haddii aad samaysana midkaas ha samayn. Fa calayhi, waxaa ku waajibaya, tarku axadihimaa faqad, labada midkood inuu ka tago. Falaa mukhaalafata ilaa bificlihimaa, nahyiga ma khilaafayo ilaa labadiiba inuu sameeyo maahan. Falmuxaramu, shayga xaaraanta ahi, ficluhumaa, labadaba samayntooda weeyaane, laa ficlu axadihimaa faqad, midkooda oo keliya in la sameeyo maaha. Wa farqan, wa can mutacadidin farqan, shay badan in la iska reebo kala saarid ahaanna la isaga reebo, oo in la kala saaro ayaa la diiday. Kan naclayni, waa sida labadii kaboodo, tulbasaani, waa la wada xiranayaa, aw tunsacaani, ama waa la wada siibayaa. Walaa yufaraqu baynahumaa, la kala saari maayo, bilubsi aw nasci ixdaahumaa faqad, in la xirto ama la siibo labadii mid keliya lagu kala saari maayo. Fa innahu, maxayla tafriiqu, manhiyun canhu, mid la yska reebo weeyaan. Akhdan min khabari saxiixayn, iyadoo laga qaadanayo xadiidkii Bukhaari Muslim, laa yamshi axadukum fii naclin waaxida, qofkiin yuusan ku socon hal kab oo keliya, liyuncilhumaa, labadaba kabaha ha u geliyo, jamiican, dhammaan, aw liyakhlachumaa, ama labada kabood ha siibo, jamiican, dhammaan. Fahumaa manhiyun canhumaa, labadaa waa layska reebay, lubsan, xirasho, aw nascan, ama siibid, min jihati alfarqi baynahumaa, kala saaridda jihadeeda ayaa laysaga reebay, Fii daalika arrinkaasoo lubsiga ama nasciga lagu kala saaro, laljamci fiihi ee in lagu kulmiyo layskama reebin, oo in lagu kulmiyaa waa midda la rabo, in la wada xirto ama la wada siibo. Wa jamiican wa can mutacadidin, shay badan in layska reebo, jamiican dhammaantiisba layska reebo, ama si wada jira ha loo sameeyo ama ha la kala saaray, wuxoo dhanba mamnuuc weeyaan. Ka zina wasariqati, waa zinadii iyo xatooyadii oo kale. Fa kullu minhumaa manhiyun canhu, labada mid walboo ka mida waa layska reebay, binadari ilayhi marka loo fiiriyo, cala infiraadi gooni ahaanshihiisa, wa cala ijtimaaci iyo la kulmidiisa, bilaakhari kan kaleba. Marka jamcan in loo sameeyo iyo farqan in loo sameeyo labadaba waa laysu diiday. Saddexdaa qaab ayuu mutacadidku ku imaanaya: jamcan wa farqan wa jamiican. Walasaxu ana mutlaqa nahyi, nahyiga midkiisa la idlaaqo, walow tansiihanba ha noqdee, muqtadin mid keensanaya inuu yahay lilfasaadi, wixii layska reebay fasaad, inuu faasid noqonayo, sharcan sharci ahaan buu keensanaya, filmanhiyi canhu, kii la iska reebay fasaadku inuu ku sugnaanayo, min cibaadatin ee cibaada wagayriha iyo kayrkeed, ka salaati naflin mutlaqin, nafli mutlaqa in la tukado oo kale, fii waqtin makruuhin, waqti karaaho, wa baycin bishardin, iyo beec shardi la socda, shaygan waan kaa gaday bishardi, adiguna waxaa inaad iga gado maalan inuu yidhaahdo. Marka nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad, annahyu yaqtadi alfasaad. Saddex xaalo ayuu keensanaya ama afar xaalo ayuu keensanayaa fasaadka. Xaaladda koowaad, in rajaca annahyu fii maa dukira, waa haddii nahyigu kaa la soo sheegay markuu ku sugan yahay uu u laabto ilayhi ay ilaa caynihi, shayga la yska reebay cayntiisa uu u laabanayo, isaga laftirkiisa ayuu u laabanayo. Kannahyi can salaati alxaa'idi aw sawmiha, waa sida gabadha xaa'idada salaadeeda ama soonkeeda in layska reebay. Salaada laftirkeeda ayaaba loo diidan yahay iyo soonka laftirkiisa. Wa kanahyi can izinaa xifdan linasab, waa zinadii in laysu diiday nasabkii oo la ilaalinayo darteed. Zinada laftirkeeda ayaa marka la diidan yahay. Ficilkaa marka la samaynaya ficil saxiixa ma noqon karo, oo gabadha iyadoo caado qabtay hadday tukato salaadaas looma ogolaynoo xaaraan bay ka ahayd, mana ansaxayso oo faasid weeyaane, saxiix ma noqon karto. Soonkiina waa sidaasoo kale. Marka haddii nahyigu uu laabto ilaa caynihi aw ilaa jus'ihi, ama shayga layska reebayo qaybtiis uu u laabto, kanahyi can bayci almalaaqiix, sida in layska reebay waxyaalaha caloosha ku jira, ubadka caloosha ku jira gadidiisa oo kale, liincidaami almabiici, shaygii la gadayo oo la waayey darteed. Wa huwa ruknun fi lbayci, waana rukni beecii ku sugan, oo caloosha ubadka ku jira, janiinka ku jira in la gado nabigu sala allahu calayh wasalam wuu diiday. Beecu marka laga hadlayo saddex rukni buu leeyahay: caaqidun wa macquudun calayhi wa siiqa. Macquudu calayhigii ayuu hadda u laabanayaa oo juz ah, qayb ka mida ficilkii beec ahay layska reebay ruknigiis oo qayb ka mida ah ayaa nahyigu hadda uu u laabanaya. Wuxuu keenayaa marka fasaad. Aw ilaa laasimihi, ama ficilka layska reebay wax laasimaya inuu u noqdo oo aan ka harayn marnaba. Kanahyi can bayci dirhamin bidirhamayn, dirham in laba dirham lagu gado reebidda layska reebay oo kale, oo ribal fadli ah. Liishtimaalihi, inuu kulansanayo darteed baa loo reebay, cala ziyaadati, siyaado baa ku jirta. Dirham laba dirham lagu gado way kala badan yihin. Allaazimati, ziyaadadaasoo mid laasim noqonaysa ah, biwuquuci alcaqdi calayha, caqdiga oo ku dhacay dartii laasim u noqonaysa. Oo dirham laba dirham haddii lagu gaday oo caqdiga heshiisku sidaa uu ku dhacay, heshiiskaas siyaadadaas lagama reebi karo, maxaa yeelay siyaadadii oo la socota ayuuba dhacay. Wa kanahyi can isalaati fi lwaqti almakruuh, waa sida in laysu diiday in la tukado waqtiga karaahada dhexdiisa, lifasaadi alwaqti allaasimi lahaa bificliha fiihi. Waxaa faasid oo la diidan yahay waqtiga, waqtiguna mid laasimayo weeye salaadaas, maxaa yeele waqtiga dhexdiisa ayaa lagu sameeyey. Salaaddii la sameeyeyna waqtigii lagu dhex sameeyey lagama saari karo, shay ka haraya ma ah. Bikhilaafiha fi lmakaani almakruuh, laakiin taa waxay ka duwan tahay makaankii makruuha in lagu tukado salaaddii lagu sameeyo, liannahu laysa bilaasimin laha, Maxay laasim ma ahan bificlihaa fiihi, in lagu sameeyo laasim ku noqon mayso. Oo qofku haddii salaad uu tukanayo, waqtigaas karaahada ee la joogona uu tukanayo, waqtigiina inuu ka ilaaliyo suurtagal maaha. Isla waqtigii inuu ka ilaaliyo kama bixi karo. Laba waqti oo hal mar la helayaa ma jiraan makaanka, laakiin laba makaan iyo ka badan baa hal mar la heli karaaho. Makaankan haddii loo diiday, makaan kale buu ku tukan karay isla markiiba. Shay laasima marka ma aanu ahayn. Lijawaazi irtifaaci nahyi can isalaati, waxaa suurtagala nahyigu inuu ka qaadmo salaada fiihi, makaanka gudihiisa lagu tukanayo, maca baqaa'ihi bixaalihi, isagoo sidiisii baaqi ku ah, ka jacli alxamaami maca baqaa'ihi bixaalihi, isagoo sidiisii baaqi ku ah makaankii, ka jacli alxamaami masjidan, sida masjid in laga dhigo xamaamkii. Yani wuxuu ku tukanaya xamaam. Xamaamku waa meesha biyaha kulul ay yaallaan ee lagu qubaysto. Meeshaas buu maalan ku tukanayay. Inuu ku tukadana makruuh weeyaano, nahyi baa ku tacalluqay. Masjid baaba laga dhigay oo qofkii dhulkaas lahaa ayaa wuxuu yidhi jacaltuhu masjidan. Karaahadii marka meesha ayay ka baxaysaa, isla makaankii isagoo jooga, isla salaaddii isagoo ku jira. Fabidaalika iftaraqaa, sidaas bay ku kala duwanaadeen waqtiga iyo makaanku, oo waqtigu waa laazim, makaanku laakiin laazim maaha. Almuhim marka nahyigu hadduu u laabto shay laazim ah oo ziyaadadaas oo kale weeyaan, ama waa waqtu karaahiya oo kale, fasaad buu keensanaya. Aw juhila marjicuhu, meesha uu u laabanayo haddii laga jaahil noqdo, min waaxidin mimaa dukira, ee ah mid ka mida intaa la soo sheegay. Ma cayntii buu u laabanayaa, ma juz buu u laabanayaa, ma laasim buu u laabanayaa, ma wax kale u laabanaya, waa laga jaahil noqdo. Markaana fasaad baa lagu xambaaraya. Xamlan linnahyi calaa xaqiiqatihi wa hiya alxurma, iyadoo lagu xambaarayo nahyiga xaqiiqadiisii oo ah inuu taxriim faa'iideynayo, wa takhliiban limaa yaqtadi alfasaada ixtiyaatan, iyadoo la qaalib yeelayo wixii fasahaadka keenaya ixtiyaad ahaan, kanahyi can bayci aطacaami qabla qabdihi, waa reebidda layska reebay raashinka in la gado inta aan la guddoomin ka hor. Nahyigaasi marka wuu sugan yahay, taxriimna wuu keenayaa, laakiin ma wuxuu u laabanayaa shaygii cayntiisii ama qayb ka mid ah ama laasimkii, mase wax ka baxsan shaygii gebi ahaanba oo isagii aan ahayn, qaybtiisna aan ahayn, laasimkiisna aan ahayn ayuu u laabanaya? Labaduba waa suurtagal. Oo haddii la yidhaha qabdigu waa qayb beecii ka mid ah, sababtoo ah shaygii la iibinayo sifo uu leeyahay weeyaan, markaa nahyigu wuxuu u laabanayaa qayb ka mid ah ficilkiibuu u laabanaya beeca, oo ficilkii hadda laysu diidaa, baycu tacaami qabla qabdihi, qayb ka mid ah ayuu u laabanay, ilaa juz'ihi buu marka u laabtay. Nahyigaasna fasaad buu keenaya. Haddii la yidhaha ruknigu waa mabiica uu keliyahay, qabdiguna shardi unbuu ahaa, nahyigu shardiga ayuu u laabtay, shardiguna waa shay ka baxsan ficilkii, khaarij buu marka u laabtay oo fasaad ma keenay, saas bay noqon lahay. Labada marka hadda midna maadaama aan inagu go'aamin karin, labada mid walba suurtagal uu yahay, waxaa ka dhalanaysa nahyigaasi fasaad buu keenaya. Oo raashin maalan haddii la iibiyo ama wax lamida, isagoo weli qofku aan soo guddoomin, iibinta ama beecaasu ma ansaxayo. Kiish sankora buu soo gatay, isagoo weli aan la soo wareegin oo aan qabdin oo aan guddoomin ayuu qof kale ka sii gaday, beecaasu ma ansaxayo, nahyiga fasaad buu keenaya. Wa inama iqtada nahyu alfasaada, nahyigu wuxuu fasaad u keensaday lianna almakruuha, lianna almanhiya canhu matluubu tarki, shayga layska reebay mid ka tegiddiisa la dalbay weeyaan, waalma'muura bihi matluubu alficli, shayga lays amrayna mid samayntiisa la dalbay weeyaan. Fayatanaafayaani, way isdiidayaan marka, way iska hor imaanayaan. Nahyigu fasaad buu keenayaa. Qofku marka shaygii laga reebay ee fasahaadka keenaya oo inuu ka tago la doonayay, haddii uu noqdo midkii isaga la amray inuu ku fasirayo ama uu u niyeysanayo, ma iskeenayso. Oo maalan salaada waqtulkaraha uu tukanayo, waqtigan inuusan tukan ayaa la rabaa, oo waqtigan gudihiisa salaaddii tukashadeedii uu ka tago. Salaadda uu tukanayana maalan haddii sharcigu u amray salaadda inuu sameeyo ayaa laga rabay, marka salaadan inuu sameeyo laga rabo, waqtigan gudihiisana salaad inuusan tukan laga rabay, way iska hor imaanaysaa. Halkaa marka waxaa ka dhalanaya fasaad.
Walistidlaali alawaliina calaa fasaadi almanhiyi canhu binnahyi canhu. Midda kale, culummadii hore, saxaabada laga soo bilaabo, ficilkan inuu faasid yahay waxay u deliishan jireen reebidda la yska reebay iyo nahyiga ku tacalluqay. Wa kharaja birujuuci nahyi ilaa maa dukira, waxaa ku baxay noqoshada nahyigu uu laabanay intaa lasoo sheego saddexda horaa, maca maa bacdahu iyo wixii ka dambeeyey oo xaaladdii jahliga iyadoo lagu darayo, annahyu araajicu, nahyiga u laabta, ilaa amrin khaarijin canhu, arrin ka baxsan shayga layska reebay, hayri laasimin, laasimna aan ahayn. Shaygii maaha, qaybtiisna maaha, laasimkiisna maaha, waana la hubaa inuusan ahayn oo jahli ma jiro. Falaa yaqtadi alfasaada, markaa fasaad ma keensanayo. Kalwuduu'i bimaqsuubin, biyo lasoo dhacay in lagu weyse qaato oo kale weya. Qofkaan ugu weyse qaatay biyo uu soo xaday ama uu soo dhacayuuna ku weyse qaatay, weyse qaadashadiisaas hadda qasbi bay noqonaysaaho, nahyi baa ku tacalluqaya. Laakiin nahyigaani fasaad ma keenaya, sababtoo weyse qaadashada iyo qasbigu laba shay oo kala baxsan weeyaanoo qasbigu waa arrin ka baxsan weyseqaadkii oo wuxuu ku imaan karaa waxaan weyseqaadkaba ahayn, si kale ayuu u isticmaali kara biyahan uu soo dhacay. Weysadu marka way ansaxaysaa, haba ku dambaaba ficilkaas. Waalbayci waqta nidaa'i aljumca, in wax la gado weeyaan waqtiga salaada jumcada loo adimay, adinka labaad ee khatiibku mimbarka uu saaran yahay, in wax la gado sharciga ayaa diiday. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, sida Allah uu amray. Marka beecaasi hadda wuu ansaxayaa, qofkaasi xaaraan haba ku dhici. Lirujuuci nahyi fi lawali, tusaalaha hore oo weysaqaadka alwuduu bimaqsuubin ah, nahyiga ku jira oo u laabanaya darteed, liitlaafi maali lghayr, cid kale maalkeed oo la talfiyo, tacadiyan, tacadi ahaan loo talfiyo, nahyigu macnahaas buu u laabanaya. Wa fi thaani, tusaalaha labaadna, litafwiiti aljumuca, jumcadii qofku inuu isdhaafsiiyo ayay u laabanaysaa. Wadalika yaxsulu bigayri alwuduu'i waalbayc, macnaha nahyigu uu laabanayana weysaqaadka iyo beeca waxaan ahayn buu ku imaanaya, wuu ku imaan karaa. Kamaa annahumaa yaxsulaani biduunihi, sida weysaqaadka iyo beeciiba ay imaan karaan macnahaas iyadoo aanu jirin. Marka laba shay oo kala baxaysa weeyaan. Falmanhiyu canhu fi lxaqiiqati, shayga marka laysu diiday xaqiiqa ahaan, daalika alkhaariju, macnahaas ka baxsan weysaqaadka iyo beeca weeyaan. Wa kasalaati fi lmakaani almakruuhi aw ilmaqsuubi kamaa mara. Waxaa kaloo tusaale ah makaankii makruuha ahaa ama maqsuubka ahaa ee qofku uu dhacay inuu ku tukado oo kale, oo salaadu way ansaxaysaa, nahyiguna ma u laabanayo shay laasima, kamaa mara, sidaan soo marnay mar dhowe. Wa kharaja bimutlaqi nahyi, mutlaqu nahyi waxaa ku baxay, walasaxu anna mutlaqa nahyi, halkaas bay masaladu ka soo bilaabanaysa. Mutlaqu nahyi waxaa ku baxaya almuqayadu bimaa yadullu cala alfasaadi aw cadamihi, nahyiga ku xiran oo ku qaydan wax fasaad inuu tusinaya, hadda tusinaya, wax fasaad inuu keensanayo tusinaya, ama inuusan keensanayn tusinaya. Fa yucmalu bihi fii dalika, kaas daliilkaas baa loogu camal falaya itifaaqan, khilaafna kama jiro, waa la isku waafaqsanya. Oo nahyigan inuu fasaad tusinaya daliil hadduu tusiyo, nahyigani fasaad inuu keensanaya haddii daliil uu tusiyo, ama inuusan fasaad keensanayn daliil hadduu tusiyo, daliilkaas baa lagu camal falaya. Amaa nafyu lqabuuli, aqbalid in la nafiyo, la diido, can ficlin, ficil loo diido, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisoo kale, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban, midkood laga aqbali maayo dhulka muggiisa oo dahaba. Wa qowlihi, Allah qowlkiisuu yidhi, lan tuqbala minhum nafaqaatuhum, waxyaalahay bixiyeen lagama aqbali doono. Lama aqbalayo in la yidhaahdo. Faqiila daliilu sixati lilficli, ficilku inuu ansaxay ayay tusinaysaa, qolo ayaa sidaa tiri. Liduhuuri nafyi fii cadami thawaabi, maxaa yeele aqbalidda in la diiday waxay ku muuqataa oo raajix ku tahay thawaabkii in la diiday, macnaha ficilkan hadda qofka waa ka ansaxay laakiin ajar ku heli maayo. Duuna alictidaadi, tirsashadii maya, oo in aqbalidda la diiday ma ahan ficilkan in la tirsanayo oo uu ansaxayo in la diiday. Faqad yakuunu alcamalu saxiixan laa thawaaba fiih, Waxaa dhici karta camalku inuu yahay mid ansaxay, laakiin ajar aanu ku sugnayn. Ka salaati fi lmaqsuub, sida salaaddu qofku uu ku tukanayo mara uu soo dhacay ama makaan uu maaragtay xoog ku haysto, oo salaadda way ka ansaxaysaa, laakiin ajar ka heli maayo gebi ahaanba haddii qowl lagu socdo. Wa kamaa fii naxwi khabari Muslimin, sida xadiidkii Muslim uu wariyey oo kale, nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: man ataa caraafan, qofka u yimaada midka wax sheega ee faallowga oo kale ah, fasa'alahu can shayin, ee shay weydiiya, lam tuqbal lahu salaatun, salaad laga aqbali maayo, 40 leylatan, 40 cisho, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Macnaheeduna maaha 40-kaa maalmood salaaddii ma aysan ansixinoo wuu soo qallaynaya, taa lagama wadee, salaaddu way ansaxaysaa laakiin ajar ka heli maayo ayaa loola jeedaa. Marka lam tuqbal hadda waxay tusinaysaa salaadaas inay ansaxayso ee ajar aysan lahayn. Qiilkan marka wuxuu leeyahay lam tuqbal haddii la yidhaahdo iyo wixii la mida daliilu sixa weeyaan, ficilku inuu ansaxay bay tusinaysaa, ajarba yuusan yeelan. Waqiila waxaa la yidhi, waa qowlka labaadee, daliilu lfasaadi lilficli, nafyulqabuulku wuxuu tusinayaa ficilki inuu faasid yahay oo uusan ansaxayn, liduhuuri nafyi fii cadami alictidaad, oo nafyiga ayaa raajix ku ah oo tusinaya ficilka inaan la tirsanayn oo uusan ansaxayn, kamaa xumila calayhi, sida lagu fasiro lagu xambaaray khabaru saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, laa yaqbalu allaahu salaata axadikum, qofkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo, idaa axdatha, marka uu xadatho, xataa yatawada'a, ilaa weyse qaato. Marka macnaheedu maaha salaada weyse la'aan la tukadahay way ansaxaysaa laakiin ajar lagu heli maayo, ma aha, ee macnaheedu maba ansaxayso weeyaan. Laa yaqbalu llahu hadda waxaa loola jeedaa maba ansaxayso. Labada qowl marka mid walba daliil buu leeyahay. Qaala Albirmaawiyu, Shamsudiin Albirmaawi wuxuu yidhi: wahaadaani alqowlaani mutakaafi'aani, labadan qowl way isu dhigmaan, ma kale xoog badna. Laa rujxaana liaxadihimaa cala alaakhari, midkoodkan kale kama raajaxsana, lianna nafya alqabuuli warada fi sharci taaratan bimacnaa nafyi sixa, aqbalidda in la nafiyahay sharciga mar waxay ugu soo aroortay sixadii oo la nafyinayo iyadoo la macnaa, wa taaratan binafyi alqabuuli maca wujuudi sixa, marna iyadoo aqbalidii oo keliya la nafyinaye ansixiddii ay jirto. Laba xadiid baana mid walba xadiid uu deliishaday sidaan soo sheegnay. Wa miluhu ay nafyi alqabuuli, aqbalidda nafyinteeda waxaa la mida nafyu lijzaa'i, oo laa yujziu in la yidhahdo matal iyo wixii la mida. Fa fiihi qowlaani, isagana laba qowl baa ku jira. Alawalu, qowlka koowaad wuxuu yahay annahu daliilu sixati, inuu yahay ansixid inuu tusinayo, binaa'an calaa ana alijzaa'a isqaatu alqadaa, iyadoo markaa lagu dhisayo ijzaaga macnihiisu inuu yahay qadaagii in qofka uu ka dhacayo, oo ajza'a marka ficilka lagu sifaynayo bimacnaa la qallayn maayo in lagu fasirayo. Fa ina maa laa yusqiduhu, qadaaga shayga aan ridayni, qad yasixu, inuu ansaxaa suurtagala, qofku camalkii ama cibaadadii inuu sameeyo, samayntaasna qadaagii uusan uga dhacaynoo lagu leeyahay baa suurtagala, marka hore uu samaynayana uu saxiix yahay, ka salaati faaqidi tahuurayn, labadii tahuur kii waayey salaadiisoo kale, qofkii biyana waayey, ciiduu ku booraystana waayey, wuu iska tukanaya, hadhowna salaadaas wuu soo qallaynaya. Marka haddii laa yujzi'u la yidhaahdo, macnaheedu ijzaa'u waxaa loola jeedaa isqaatu alqadaa, oo qofkaani qalla la'aan dhici maayo haddii loola jeedo, waxaa suurtagala ficilka inuu saxiixu noqdo. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay annahu daliilu lfasaad binaa'an calaa ana alijzaa'a isqaatu talab, ijzaaga macnihiisu inuu yahay baa lagu dhisayaa qofkan dalabkii amarka ayaa ka dhacaya, wa huwa alasax, waana macnaha raajixa, kamaa sabaqa, sida soo hormartay alijzaa fasirkiisa markaan ka hadlayn. Fayakuunu almabniyu calayhi, qowlka ku dhisan baa noqonaya asaxa, mid raajaxsan. Marka labada qowl ee nafyulijzaa ku jira, daliilu sixa iyo daliilu fasaad, daliilu fasaad baa hadda raajaxsan, sida labadii nafyulqabuulka ku jiray oo mutakaafi'aynka ahaa ma aha. Wa calayhi xumila, kan baa lagu xambaaray khabaru Daara Qudniy wakayrihi, xadiiska Daara Qudniy khayrkay wariyeen, nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u arajulu fiiha biummi alqur'aan, ma ansaxayso, ma gudayso salaad qofku uusan ku aqrin biummi alqur'aan, faatixa uusan ku aqrin. Marka laa tujzi'u macnaheedu laa tasixu weyaan, ma ansaxayso.
Daliilu lfasaad ayuu markaa noqonayaa nafyu lijzaa. Waqiila waxaa lihi nafyu lijzaa'i awlaa bilfasaadi min nafyi lqabuul. Ijzaa in la nafiyo isaga ayaa fasaad inuu tusiyo uga awleysan nafyulqabuulki. Waana hadda sida aanba soo fahmnayo, nafyu lijzaa fasaad buu tusinayaa sida raajix, litabaaduri cadami alictidaadi minhu ila adihni, ficilkii inaan la tirsanayn oo uusan ansaxayn ayaa ka soo degdegaysa oo maskaxda u soo degdegaysa. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.